Waxa alla waxay naga maqana ayagaas aan u hoos joogno. Meeshaan joognaa waa Hariir Madoobe maantay, waa difaacii Hariir Madoobe. Kii Musegeelaa noo dhiman, kii Bulaclaa noo dhiman, kii waxa noo dhiman Xaawo Gidiid iyo maxaan ku yidhaahdaa Mabaaxaa noo dhiman. Intaasoo waa ku wareegaynaa, dhammaantood lugtaan ku samaynaa.
Intuu is soo wacay aniga Shariifa oo yidhi habartaana waa gaal, adoogaa adiga ku dhalana waa gaal, abkowgaana waa gaalow. Inaanu gaal yahay ouna diinta islaamka lu ku lahayn, dad muslim oo qarni ka qarni duugan oo waa gaalo leh, maasaa gudkii uga dabagalo ogaada.
Diyaar baan u nahay inaan qaadanno kaalinta ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadanaydo nimankaas khawaarijta. Diyaar baan u nahay. Ciidanku waa u diyaargaroobay. Deegaanadoo dhanna kormeeraan ku soo marnay. Meeshii noogu dambayday waa Hariiri Madoobe oon maantii taagannahay.
Waxaan ku soo dhoweynayaa oon aad iyo aad iyo aad ugu hambalaynayaa inaan annaguna u diyaarnahay fayskii labaad ay ku maxaan ku idhahdaa madaxweynaha Soomaaliya iyo gobonatooraha gobolka ay ballan qaadeen inaan diyaar u nahay. Waxaa alla waxay naga maqana ayagaas aan u hoos joogno. Meeshaan joognaa waa Hariir Madoobe maantay, waa difaacii Hariir Madoobe. Kii Musegeelaa noo dhiman, kii Bulaclaa noo dhiman, kii waxa noo dhiman Xaawo Gidiid iyo maxaan ku idhaahdaa Mabaaxaa noo dhiman. Intaasoo waa ku wareegaynaa, dhammaantood lugtaan ku samaynaa isla usbuucan gudahooda. Meel walba annaga inaan howlgelino oon diyaarinaan isku daynaa. Waxay hub iyo saanad iyo saad iyo shidaal ay leeyihiinna waxaan rabnaa siday gobonatooraha gobolka oo u sheegay inaan waxaa alla wixii inaan ayaga ka helnaan rabnaa, macal gaadiid inaan ka helnaan rabnaa. Meeshaan taagannahay waa Hariir Madoobe. Hariir Madoobe iyo Muusegeel waxay isku jiraan 30 kilomitir, Bulacle 30 kale usii jiraa, Xaawo Gidiid Mabaax 50 iyo 60 ay usii jirtaa. Waxaan rabnaa gaadiidkii isku gaari lahayo intaas aan isku gaari lahayna waa ka rabnaa. Ciidankan dib u xoreynta waxaan rabaa si gaara, si gaara oon ugu mahad celinaya, si gaarana in wax loogu qabto, si gaarana ayaga xaquuqdii ayagu ay leeyihiinna ay helaan, xaquuqdii lagu lahayna laga helo. Ilaa dalkoodii iyo dadkoodii difaacayna ayagu toodii diyaaray leeyihiin, tay lahaayeen inay ka helaanaan rabnaa. Hadday maamul goboleed tahay, hadday dowladda federaalka tahay, xaquuqday lahaayeen inay helaanna waa uga fadhinaa. Salaam. Gaadiid ma lahan, gaadiidkood waa waxa baabuurtaas oo dhan waa baabuur shicibdoon annagu soo gidhaashnay. Ayagu gaadiid ma lahan, annagu gaadiidaan ugu nimaadno ma lihin. Waa dad dhammaantood iska daba lugaynaan. Qoryahana waa qoryahay geeloodii kala baxeen. Ciidan dowladda, 10 nin oo dowladda oo mushaar xaquuq dowladda qaadata, ciidankaas degmadaas ilaaliyaha kuma jiraan. Waxaan doonaynaa siday degmooyinka kale ciidanka jooga ina degmadaas ay hesho waa rabnaa. Xaquuqda aan helayno madaxweyneyaasha aan ka codsanayno waxaa ka mid ciidamadaasi siday degmooyinka kale u heleen inaan u helno. Intaasaan codsanaynaa.
Isku keenay galabta oo isugu keenay deegaanka Hariir Madoobe Al-Shabaab. Shabaabna cunug 3 bilood dhalan ou dili, neef xayawaana oo wax dembiyahow leeyahay la arago xalaala ou bilaawey. Intuu biraysto walba intuu qaata ma qalanoo ma karsan. Gaalaale asaguna waa gaalow, inuu gaal yahay oo kirishtaan ka sii hoos yahay intaas horta idii caddaynaysa. Annagu haddaan nahay reer Hiiraan, waddanka Hiiraan waa ka xur. Hiiraan wax meelay uga juraan ma jirto. Galgaduuday ku jiraan, walaalahaynay ku fadhiyaan, waana ka daba tegaynaa, waana ka bixinaynaa sidii annaga culaabtaynu ku haayeenay ku hayaan, waana walaalahayna ku hayaane inaan ka qaadno oon ka daba tagno oon ayaga la kaashanno inaan diyaar u ahaana la rabaa. Waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Ilaahay, waa cadowgii kutubka. Been ku sheegi maaha. Shalay iga dhiga doraad ciidankii anugu aan xukumayey waa ka inta fadhiya. Nin walban u sheego nin Shabaab ay soo wacay aan idhaahdo mid ku jiryaa. Intuu is soo wacay aniga Shariifa oo yidhi habartaana waa gaal, adoogaa adiga ku dhalana waa gaal, abkowgaana waa gaalow. Inaanu gaal yahay ouna diinta islaamka lu ku lahayn, dad muslim oo qarni ka qarni duugan oo waa gaalo leh, maasaa gudkii uga dabagalo ogaada.
Dadku cadowgiisa asaa iska bixi kara. Waa dad firfircoon.
Waa dad wanaagsan, waa dad dantooda og, waa dad waxay soo arkeen ka dhiidhiye waay. Waxaan u sheegaynaa Cali Jayte, Odowaa Yuusuf Raage iyo waxa la halmaana oo la mid ah. Waxaan u sheegaynaa dad yara ma haydo, dad xumana ma haydo. Dadkana in la daaliyo waa laga fiican yahay. War dadka hore u socdow rabaahe, dadka wax ku qabta. Anigu intaasaan leeyahay.
Diyaar baan u nahay inaan qaadanno kaalinta ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadanaydo nimankaas khawaarijta. Diyaar baan u nahay. Ciidanku waa u diyaargaroobay. Deegaanadoo dhanna kormeeraan ku soo marnay. Meeshii noogu dambayday waa Hariiri Madoobe oon maanta taagannahay. Waa u diyaargaroobay ciidanku. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leeyahay gobernatooraha gobolka waxaan u sheega inuu Hirshabeelle gaarsiiyo madaxweyne oo uu gaarsiiyo madaxweynaha Soomaaliya dadka halkan fadhiya oo dibi xuraynta ee Hiiraan degmooyinka ka jooga bari oo Shabaab dhulka ka bixiyey. Ciidan dawladeed maahan, waa dadkii macawisleyda ahay, waa dadkii xoolihiisa ilaashanay, waa dadka maantay lagu faanaa. Waxaan dareemaynaa dadkaas annaga degmada Muqokori haddaan nahay degmooyinka inna laga reebon ka hirnay. Khaasatan gobernatooraha gobolka waxaan u sheega degmada Muqokori inuu soo fiiriyo dadkeeda, inuu soo fiiriyo.